Munaasabadani oo ahayd mid siyaar saraa loo soo agaasimay, laguna maamuusayey looguna xafladeynayey dufcaddii labaad ee wax ka barata macadka barashada shareecada Islaamka ee Shamsul Culuum faraciisa magaalada Burco, oo ah macad ka furan badiba waddamada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale dufcaddii shanaad ee qaybta madrasadda ee Shamsul Culuum ka xifdida Qur'aanka Kariimka. Munaasabadda ardaydii lagu xafladeynaya ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee heer gobol, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shamsul Culuum ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida tacliinta ee Shamsul Culuum, waalidiin, culimaaudiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Shamsul Culuum faraciisa magaalada Burco, Sheekh Faysal Ibraahim Sheekh Ismaaciil, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardaydaasi.
Ardayda maxaa yeelay noo qalin jabinaysa oo ah laba qaybood, 15 arday waxay dhameeyeen qaybta maxadka Shamsul Culum ayay dhameeyeen, afartii sano ay kamayeen, Hargeysaan u dirayna. Qaybta kale oo iyaguna maxaa yeelay 23na waxay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka maca alxifdi, isku mar bay dhammeeyeen. Iyagana maxaa yeelay waxay u gudbayaan galaaska uulada ayay u bilaabayaan, uulay ka bilaabayaan, sanadkii labaad bay u gudbayaan, saddexaad, afraad, kadibna hadhow iyaguna Hargeysa u gudbayaan. Wuxuu isu saaran yahay maxaa yeelay macadkaygu qaybtii madrasadda oo Madrasatu Shamsul Culum la yidhaahdo iyo qaybtii macadka oo Macad Shamsul Culum la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa aynu Qur-aanka maxayday iyo culumta diinta aynu ugu kulannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada haynoo ku kulmiyo.
أرأيت نفسك نائما وقد ذهبت بك الأحلام مذاهب، إذا رأيت ذلك كله فاخشع فلا نجاة لهارب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الملك الواحد، ما من عاقل إلا علم أن الإيمان به حق وواجب. سل العدول وسل هل حاضروا في العقل عاي، سل الشهداء عنه هل كانت له في الدنيا مآرب، سل صناديد قريش في قريب بدر عن الصادق ومن الكاذب، سل السيوف سل الرماحة هل حملها مثله محارب، سل سراقة عن قوائم بعيره كيف ساقت بالصخر حتى المناكب، سل أم معبد كيف سقاها اللبن وشاة مجاز وعاجب، سل الشمس سل القمر عن نوره وضيائه إذا الكل غارب.
تدحرجت عاد يضح لولا اسبضر توا لما تولى وخلبسا بسات صلا.
Waxaynu maaragtay u hambalyeynaynaa oon u mahadnaqaynaa ardaydaa soo dadaashay. Marka ardaydan waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, istiqbaalkiina waa diyaar, xaggaasaa laydinku sugayaa, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Aad waalidkan waxaa le soo tabantaabiya, hore usoo qababaaliya, soo dira, duruustii way socotaa.
Aan ugu mahad celinaya walaalaheen ee barnaamijka gacanta ku haya. Ilahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ugu islaaxiyo. Marka sharaf waxay tahay macallin walbow jidka haysata waa jidka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay waxa weeye waxaan idinka baryaynaa aqoontaad barateen inuu Ilaahay idin barakeeyo, waanu idin hambalyaynaynaa. Waalidiinta waxaan leenahay, doorashadiinu way wanaagsanayd, Ilaahay baa idin waafajiyey.
Waxaan horta u mahad celinaya insha Allah ardayda iyo ardayda, culimmada, waalidka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo halkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamada wanaagsan. Waalidka waxaan leeyahay, waa Ilaahay farxad bay maanta idiin tahay ubadkiin iyo diinta bartay.
Sanad iyo 8 bilood ay ku dhameeyeen Qur-aankii, maxadkiina waxay ku dhameeyeen 4 sano. 4 sano oo jaamacaddii weeye. Ardaygaasu qof dhisan oo diinta Ilaahay soo baxay dadkii anfaca ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed Allah ina fahansiiye insha Allahu tacaala, hainoola fududeeyo kuwiina kalena insha Allahu tacala. Waxaan doonaa walaalayaal inaan dadaalo oo dadaalka insha Allah ka qayb qaadano, macallimiintana Allaha barakeeyo.
Waxaan leenahay ardaydana wuu ducaynaynaa. Kolle annagu marka xagga waalidiinta ku hadlo, culimadaa cidi u dhammayn mayso. Culimadaa Sheekh Maxamed ibaa aada nooga warhaya haddaan waalidiinta nahay iyo Sheekh Faysale. Iska dulqaato, sidii wax laydii baray dadka waxu bara.
Dardaaranka waalidiinta aan ka mid tahay aan ku dardaarmayna wax kale maaha, walaalayaal. Macallimiintii soo dadaashay ee midhaha iyo samaraadkaa soo saartay ee sabab u noqotay maanta inaan isu nimaadnana, iyana waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala harguda, Rabbi subxaana wa tacala, walaalayaal.
Maamulka waxa weeye maxadka Shamsul Culuum faraca Burco ee runtii soo dadaalay ee midhahan muujiyey, aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa. Waxaan kale oo runtii u mahadnaqayaa waalidiinta.
Runtii wax aada loogu farxo oo lagu diirsado ayaa markaa ka muuqanayay ardayda la soo bandhigayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa camal waa dawaamkime culamada markaa maxadka ku howlan ee intaajka soo saaray, Ilaahay Allah siiyo.
Ardaydaas macadka dhamaysay dee waxaa la doonayaa waalidka iyo macallimiinta iyo ehelkuba inaanay kaa hadhin oo aanay maarata insha Allahu tacaala aanay caajisin, ay ardaydaa hore u wadaan. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaa inoo muuqda midho aad iyo aad u qiimo badan. Macallimiinta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo baraarujinayaa Qur'aanka iyo diinta iyo macallimiinta inaynu ixtiraamno.
Awlaaddeena yaryar ee baratay diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka, qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka ayay barteen. Waan baarigayaa.
Ardaydaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco wixii aad barateen oo wixii ugu fiicnaa oo asal u yahay kitaabka iyo sunnada nebigana. Nebiguna inoo sheegay inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu."
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macadka Shamsul Culuum, maamulka iyo macallimiinteeda, ardayda, dhammaan waalidka, cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay cilmiga ah barateen, ubadka aynu ku tacabnay, Ilaahay ha u barakeeyo, waan u ducaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.